Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay dekadda magaalada Muqdisho waxa ay kala soo degtay hubkii ugu badnaa oo dowladdu ay la soo degto tan iyo burburkii dhexe ee dowladda. Hubkan oo loo daabulay xarumaha ciidan ee ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho ayaa wax ku dhow saacad wuxuu u xirnaa jeedadka waaweyn ee magaalada caasimadda Muqdisho si hubkan loo daabulo ama looga soo daabulo dekadda Muqdisho, islamarkaana loo geeyo goobo ay dowladda u cayintay. Hubkan oo siday maraakiib dagaal oo shalay kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho ayaa dejintiisu waxa uu bilowday shalay gelinkii dambe, iyadoona xalay ilaa fiidkii uu hubkan degayay, islamarkaana loo daabulay xarumaha ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa waxaa la sheegay in uu hordhac u yahay hub ay dowladda Masar usoo wado dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo heshiis hordhac ah ama heshiis ay wada galeen. Muuqaalo laga soo duubay hubkan oo la marsiinaya jidadka magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxa ay markaasi ahaayeen hubka noocyadiisa culus, ayadoona markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo sidii cunaqabateynta looga qaaday ay markii ugu horreysay la soo degtay hubkii ugu cuslaa. Xogo aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in dekadda magaalada caasimada ee Muqdisho saakay uu u xiran yahay, islamarkaana howlihii dekadda ee sida caadiga maalinlaha ahaa loo joojiyey si loo dejiyo hubka markaasi saaran markabka ku xiran dekadda magaalada caasimada Muqdisho ee laga leeyahay dowladda Masar. Halka wararka qaar aan helayna ay sheegayaan in markaasi dekadda howlaheedii caadiga ah uu bilowday saakay, islamarkaana shalay gelinkii dambe ilaa xalay fiidkii la dejiyey hubkii saarnaa markabka dagaal ee ku xiran dekadda magaalada Muqdisho. Balse ma jiro war rasmi ah oo arrintaasi ku aadan oo aan xaqiijin karno. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa horaantii bishii Agosto ee sanadkan waxa ay heshiis ku galeen magaalada Qaahira ee waddanka Masar, heshiiskaas oo dhigayay in dowladda Masar ay si buuxda u difaacdo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Masar ayaa waxa ay qayb ka noqonaydaa dowladaha nabad ilaalinta u joogi doona Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay waxa ay qayb ka noqonaydaa dowladaha markaasi sida buuxda u difaaci doona dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay markii ugu horreysay ay qayb ka noqonaydaa dowladaha Afrikaanka ah ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Masar ayaa la sheegay in markaasi lagu bedelayo dowladda Etoobiya oo horey qayb uga ahayd dowladaha markaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay bilowday dhaqangelinta qaraarkii golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay saxiixeen bartamihii sanadkan, qaraarkaas oo ahaa in markaasi ka ganacsiga hubka sharci darada ah iyo sidoo kale hubka aan dowladda lahayn ee dhex yaala magaalada caasimada Muqdisho si weyn loola dagaalami doono. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa ay ka bilowday beegsiga goobaha lagu gado hubka. Sidoo kale toddobaadkii aan kasoo gudubnay, dowladdu waxa ay soo bandhigtay hub sharci dara ahaa oo lagu qabtay ganacsato islamarkaana ka ganacsanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii Jimcihii hadlay waxa uu sheegay in markaasi guri kasta oo looga shakeeya ama yaala hub sharci dara ah dowladdu ay la dagaalami doonto, islamarkaana aysan jiri doonin qof loo dhoorayo xasaanadda. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in markaasi xasaanad uusan lahayn qofka ka ganacsado hubka, islamarkaana laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u fasaxan yihiin goob kasta oo looga shakeeya ama yaala hubka aan dowladda lahayn ee magaalada caasimada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaan kasoo xiganay in habeenadii lasoo dhaafay lasoo qabtay ganacsato ku howlnaa ka ganacsiga hubka sharci darada ah ee lagu iibiyo magaalada caasimada Muqdisho. Sidoo kale saraakiishan ayaan waxaan kasoo xiganay in la diyaariyey ciidamo fara badan oo markaasi howlgallo ka bilaabi doona magaalada caasimada Muqdisho, howlgalladaas oo lagu beegsan doono guryaha saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee yaala hubka aan dowladda lahayn. Isku soo wada duub, waxaa si weyn loo sugayaa habka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajihi doonto hubka yaala magaalada caasimada Muqdisho ee aan dowladda lahayn.